Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shaaciyey sababtii uu ka diiday madasha xisbiyada qaran, Golaha Ammaanka ee Qaramo Midoobay oo cunaqabateynta kusii kordhiyey Soomaaliya, Al-Shabaab war culus ka soo saartay dagaalkii Afurur, diiwaangelinta shacabka ku codaynaya doorashada 2021-ka oo la bilaabayo, Cumar Filish intii la dhiman lahaa ha dhibaatoodeen waddooyinka lama furayo, maxay ahayd calaamadda uu ra-iisul wasaare Khayre kaga tegay madasha nabadda ee Baris, safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhiya Etoobiya oo warqadaha laga gadoomay, iyo weliba Cabdikariin Xuseen Guuleed oo soo saaray war-saxaafadeed ku socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo baarlamaanka iyo mucaaradka dalka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Nofembar 2019-ka. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa baaq ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka uu hadda ku jiro. Guuleed ayaa si gaara fariin ugu diray xukuumadda iyo baarlamaanka iyo xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira, isaga oo mid walba si gaara ugala hadlay wax la gudboon. Madaxweynaha dalka Etoobiya Marwa Sahle-Work Zewde ayaa waxay warqadaha aqoonsiga ee safiirnimo ka gadoontay danjiraha cusub ee Soomaaliya ee dalkaasi, Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey. Madaxweynaha Etoobiya ayaa waxay danjiraha Soomaaliya ku qaabishay aqalka madaxtooyada ee magaalada Addis Ababa, halkaasoo ay ugu gudoontay waraaqadaha laga soo casuumay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo Isniintii tegay magaalada Addis Ababa ayaa waxaa wafdigiisa ka mid ahaa Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland. Cami ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya xilligii kala guurka ee maamulkii uu madaxweynaha ka ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyadoona ay tallaabadaasi ku kala fogaadeen madaxweyne Gaas. Taasi ayaa waxaa loo malaynayaa inay sahashay qorshaha Villa Soomaaliya ugu magacowday Cami inuu noqdo danjiraha Soomaaliya u fadhin doona dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sanadkan ka qayb galay madasha nabadda ee Baariis intii uu dhexaysay 11-ka ilaa iyo 13-ka bisha aynu ku guda jirno. Madasha guddoonsiiyey sumcadda booliiska Soomaaliya. Madasha ayaa sanadkan ka codsatay dhammaan madaxdii ka soo qayb gashay in ay dhigaan sumcadda dalalkooda loogu xasuusto, taa oo qayb ka ah aasaaska maktabad xuseed u gaara madashan lagu gorfeeyo xal u helidda dhibaatooyinka dunida ka jira. Ra-iisul wasaare Khayre oo dhigay sumcadda booliiska Soomaaliya matxafka cusub ayaa yiri: "Waa astaanta iyo sumcadda booliiska qaranka Soomaaliyeed. Askari kasta wuxuu ka wataa madaxa, maxaa yeelay waa astaan nabadeed." Khayre ayaa intaasi raaciyey: "Xayawaanka sumcadda u ah booliiskana laftiis waa xayawaanka ugu nabadda badan, taasina waa sababta marka la dhowrayo amniga iyo kala dambaynta booliiska dal kasta u matalaan. Waxaan u argartay inuu yahay shan shay micno ku fadhiya inaan idin keeno." Sumcaddan ayaa Soomaaliya lagu xasuusan doonaa, iyada oo ka qaybgalayaasha madashan oo sanad kasta ku dhow 10,000 oo qof oo daafaha dunida isaga imaanaya ay daawan doonaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa si rasmi ah ugu laabtay ballanqaadkii uu horey u sameeyey ee ahaa inuu furayo waddooyinka xiran ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cumar Filish oo la hadlayey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in isaga shakhsiyan uusan rabin in waddooyinka aysan xirnaanin xitaa hal maalin, balse uusan lahayn go'aanka laga furayo waddooyinka. Waxa uu xiran yihiin dhibaato amni oo jirta, madaxda ayaana iska leh go'aankan. Go'aankan madaxda waxa uu yahay inta la dhammaan lahaa hal dhibaato in la dhammaado iyo in la dhibaatoodo yaa roon, ayuu yidhi Cumar Filish. Cumar Filish ayaa markii la doortay ballan qaaday inuu muddo 3 bilood ah ku furayo jidadka xiran ee magaalada, hase yeeshee sida aan xogta ku helnay waxaa taas ugu hor yimid hay-adaha amniga iyo madaxda sare. Waddooyinka xiran ayaa aad u yareeyey qaraxyadii magaalada ka dhici jiray oo inta badan lagu fulan jiray baabuur qaraxyo laga soo buuxiyey oo magaalada lagu soo gelayo deegaano ka tirsan gobollada deriska la'a. Inkastoo qaraxyo naadir ah ay hadda dhacaan mararka qaar, haddana waxay u badan yihiin qaraxyo yaryar oo ka dhasha baabuur miinooyin lagu xiray, kuwaas oo khasaarahooda aad ugu yar yahay qaraxyada baabuurta magaalada la soo geliyo. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu hadlay weerar saacadihii la soo dhaafay dagaalyahanno ka tirsan kuwooda ay ku qaadeen saldhigga ciidamada maamulka Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Af Urur ee gobolka Bari. Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarkaasi oo ku bilowday madaafiic uu xigay dagaal toos ah oo dhexmaray Labada dhinac, kaas oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa sidoo kale lagu sheegay in dagaalkaasi iyo weerarka ka horreeyey ay ku dileen ilaa saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Puntland, kuna dhaawacmeen lix kale, sida ay hadalka u dhigtay. Mujaahidiinta ayaa weerar isugu jiray madaafiic iyo dagaal toos ah ku qaaday saldhigga maleeshiyaadka maamulka ridada Puntland ee deegaanka Af Urur. Dhimashadu waa saddex qof, lix kalena waa dhaawacmeen, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Al-Shabaab. Dhinaca kale, Puntland ayaa iyana dhankeeda guulo ka sheegatay dagaalkaasi, waxaana sarkaal ka tirsan ciidanka maamulkaasi u xaqiijiyey in dagaalka uu socday ku dhowaad saacad, islamarkaana ay dib u wiiqeen xoogagii Shabaab ee weerarka soo qaaday. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ay dileen ilaa shan ka tirsanayd dableydii weerarka soo qaaday, sida uu hadalku u dhigay. Xaaladda ayaa saaka degan, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugnaa ciidamada Puntland oo howlgallo cusub ka bilaabay halkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladdiisa ay cadaadis xoogan kala kulmayso saddex dal oo ku yaala Khaliijka oo mid walba uu doonayo inuu xulufo la noqdo. Farmaajo ayaa caqabadaha dowladdiisa ka haysta saddexdan dal ee Carabeed ugu waramay xubno ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi oo uu 4 maalmood booqasho ku joogay. Maalmahan dalalka Khaliijka waxay kusoo biireen dhacdooyinka Soomaaliya iyaga oo caqabad ah. Waxaan isku dayaynaa inaan meeshooda ku hayno si dowladdu u shaqayso oo ay dadka wax ugu qabato, ayuu yidhi Farmaajo. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay saddexdan dal, inkasta oo lagu eedeeyey inay la safatay Qatar, balse sheegtay in Qatar ay leedahay keliya xiriir wada shaqayn oo wanaagsan. Zakariya Yuusuf oo ah falanqeeye Soomaali ah oo la shaqeeya hay-adaha xasaradaha caalamiga ah ee ICG ayaa sheegay in khilaafka dalalka Carabta uu dhaawacayo Soomaaliya. Khilaafkan wuxuu keenay in Soomaalida la kala saftaan dalalka Carabta, sidaas darteedna wuxuu khilaafka ka dhex abuuray Soomaalida dhexdeeda, ayuu yidhi. Imaaraadka Carabta waxay dhisayaan dekeda Boosaaso iyo Berbera iyaga oo aan fasax ka haysan dowladda dhexe ee Muqdisho, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Zakariye. Inkastoo madaxweynuhu sheegay in saddexdan dal ee Khaliijka ah ay ku loolamayaan Soomaaliya, haddana Imaaraadka Carabta ayaa mar hore isaga baxay Soomaaliya, halka Sacuudiga uu markii horeba joogitaan ku lahayn gudaha dalka. Waxaa hadda loolankaas ku adkaaday kuna haray dalka Qatar. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa weerar ku qaaday safiirkii hore ee Maraykanka u Ukraine, Marie Yovanovitch, xilli ay shalay ka hor markhaati furaysay aqalka wakiilada Maraykanka. Mary ayaa waxaa su-aalo laga weydiinayey baaritaan xil kaxayuubin oo lagu hayo madaxweyne Trump oo ku saabsan inuu ku cadaadiyey madaxweynaha Ukraine inuu baaro wiil uu dhalay Joe Biden oo ah musharax doonaya inuu Trump kula loolamo doorashada Maraykanka ee 2020-ka. Meel kasta oo ay Mary aaday waxay isu rogtay meel xun. Waxay ku soo bilaawday Soomaaliya, sidaas taas noqotay, haddana ku imow Ukraine, halkaasi oo madaxweynaha Ukraine uu si aan wanaagsaneyn uga hadlay, ayuu yidhi Trump. Trump ayaa Soomaaliya u adeegsaday tusaale uu rabo inuu ku muujiyo in shaqada diblomaasiyadeed iyo adeega dibadeed ee ay dalka Maraykanka u soo qabatay Mary u ahaa mid fashil ah. Trump ayaa horay dhowr mar oo kale u weeraray una aflagaadeeyey Soomaaliya iyo dadka Soomaalida, isaga oo muujiyey sida uu u neceb yahay. Bilo un kadib markii uu xukunka qabtay madaxweyne Donald Trump ayaa isaga oo aad u caraysan waxa uu sii haayihii xilligaas ee xogeyaha amniga gudaha Ellen Duke weydiiyey sababta aan wax uu ugu yeeray qaxootiga Soomaalida liidata loogu mamnuucin Maraykanka. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ku dhawaaqay qorshe lagu diiwaangelinayo malaayiin qof oo Soomaali ah si ay uga qayb qaataan wax noqon kara doorashadii ugu horreysay ee qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda muddo ka badan nus qarni. Guddoomiyaha guddiga Xaliimo Ismaaciil Ibraahim oo loo yaqaanay Xaliimo Yarey ayaa sheegtay in guddiga uu diiwaangelinta codbixiyaasha bilaabi doono bisha Maarch ee sanadka 2020-ka. Waxay sheegtay in boqolaal xarumo oo diiwaangelin ah la furi doono si ay codbixiyaasha ugu diiwaangeliyaan qaabka faraha. Ugu yaraan waxaan doonaynaa inaan diiwaangelino 2 ilaa 3 milyan oo qof oo Soomaali ah, ayay tiri Xaliimo Yarey oo waraysi bixisay. Shacabka Soomaaliya ayaa la qiyaasay inay dhan yihiin 12 milyan oo qof, ha yeeshee waxaa la gaari karaa oo la diiwaangelin karaa keliya bar ka mid ah, sida ay sheegtay Xaliimo. Dad badan ayaa ku nool dalka dibaddiisa, qaar badan ayaa qaxooti Soomaali ah. Somaliland waa gooni, waxaa jira goobo ay maamusho Al-Shabaab oo dad badan ay ku sugan yihiin, ayay tiri Xaliimo Yarey. Xaliimo Yarey ayaa sheegtay in Ajanabi ah ay dalka imaan doonaan sanadka soo socda si ay ula kulmaan saraakiisha doorashada ugalana hadlaan qaabka farsamo ahaan loogu guulaysan karo diiwaangelinta. Si kastaba, Xaliimo Yarey ayaa sheegtay in ka hor inta aan la diiwaangelin shacabka ay marka hore qasab tahay in baarlamaanka uu ansixiyo sharciga doorashada, sidoo kalena loo baahan yahay in xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda dalka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa xalay muddo kordhin hor leh u sameeyey cunaqabataynta dhinaca hubka ee saaran Soomaaliya kadib codeyn ka dhacday magaalada New York ee dalka Maraykanka. Qaraarkan oo ay soo gudbisay dowladda UK ayaa lagu daray in muddo hal sano ah ay cunaqabateynta sii saarnaato Soomaaliya, iyadoo lagu daray waxyaabo cusub. Natiijada codbixinta ayaa kusoo dhammaatay 12 cod iyo 0, taas oo ay si aad ah ugu xumaatay dowladda Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambasador Abukar Baale, oo ka hadlay muddada cusub ee lagu kordhiyey cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya, ayaa sheegay inay aad u xun yihiin tallaabada ay qaadeen Golaha Ammaanka, isagoo sheegay in loo baahan yahay in Soomaaliya oo dagaal kula jirta Al-Shabaab laga khafiifiyo cunaqabateynta. Dhinaca kale, waxaa codeynta la sameeyey ka aamusay dalalka Ruushka, China iyo Equatorial Guinea, kuwaas oo sheegay in waxyaabo xadgudub ku ah xuquuqdooda aadanaha uu ku jiro cunaqabateynta. Waxaa kale oo qodobada cunaqabateynta cusub ka mid ah ka ganacsiga dhuxusha Soomaaliya oo 8dii sano ee ugu dambeysay ka mid ahay, taas oo la sheegay in dhaqaale badan ka hesha kooxda Al-Shabaab oo weli ku xogan gudaha Soomaaliya. Go'aankan ayaa ku soo aadaya iyadoo la filayo in dhowaan guud ahaan dalka laga saaro ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, amnigan lagu wareejiyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo sanadihii u dambeeyey laga sameeyey qalabeen iyo dib u dhis ballaaran. Daawadayaal, ayaan kusoo afmeerina war waxdalkii daafaha caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.